Waxyaabaha inaga maqan haddaynu reer Boorama nahay waxaa ka mid ah hankii iyo inaynu wax doonna inaga maqan. Cidda shaqo tagtaa ee dowladdeenna u shaqo tagtaana inay calooshoodu u shaqo tageen baad mooddaa. Maalin dhoweyd waxa dhacday, waxaan ka hadlayay markiiba waxyaabahan dareemayay ee gobolka ka jira. Barasaabku xafiis ma laha baan idhi. Waa ceeb weeyaan inuu xafiis yeesho. Maantana waan ku celaynaaye, waa muhiim weeye. Ninkaa barasaabkayna waa nin sharaf leh. Bilowgiiba uu sheego, wuxuu yidhi: "Reer Boorama, sidan idinma mooday inaad bilaa xafiis tihiin. Xafiisyada wasaaradu ma jiraan." Wasiirka ganacsiga een laba jeer ku celiyey, waxaan ugu celinayay inuu xafiis halkan laga dhiso. Xafiiska muxuu qabanayaa? Budgetkiisii buu helayaa, shaqaalihiisii buu helayaa, gaadhigii iyo gawaadhidiisii buu helayaa. Xafiis qurux badan oo wixiisu maaragtay isdul saaran yihiin buu noqonayaa. Taasi waan ku guulaystay oo wasiirka ganacsiga iyadoo sanadka dambe la gaadhin, sanadkani ayaa lacagtii $140,000 xafiiska ku dhisanaya. Waxa weeyaan innaga wax allo waxay noo dhisan ma jiro. Dowladda waan leenahay, xafiisyay nooma dhisna. Waxa weeyaan haddaad taliyaha qaybta eegtid, saldhigga dhexe oo Ingiriiskii noo dhisay, waxaa ku wada jira taliyihii qaybta, waxaa ku jira kii taraafikada, waxaa ku jira kii debdemiska, waxaa ku jira kii xuuraanka, waxaa ku jira kii birmadka ayaa ku jira. Xafiisya ma haystaan. Shifti shifti ayaa isbeddelaanoo midba 2 cisho ayuu xafiiska fadhiistaa. Raggaa madaxda intaa leg ma sheegi karayaanoo ma odhan karay war xafiisyaan u baahanay. Nimanka iskuduwayaasha ee gobolka jooga ma sheegi karayaan oo odhan maayaan. Mid walba waxa u shaqeeyaa 30 dhallinyara, xaafadooga iska joogaan, odhan kari maayaan war xafiisyaan u baahannahay. Dowladdanina tu wax garanaysa maahin oo kuu garan mayso waxa kaa maqan. Anigu waxaan u taaganahay inaan hoggaan fiican idiin noqdo oo wixii qabyaalkaan keeno, idinkuna waxaad diyaar u noqotaan inaad isku diyaarisaan, inaad sector kasta gashaan, inaad saraakiin noqoshaan isku diyaariya, meel walba inaad gashaan isku diyaariya. Annaguna waan idiin baadigoobaynaa. Waxaan doonayaa, waxaa igu dheeraaday qoladii hore baarlamaanka 15 sanay fadhiyeen, 5 sannaana loogu talagalay. Anu tusaale fiican inaan noqdo oo 5 sanno aanay nagaga badan, si aad idinku beritoole madax u noqotaan haddii Ilaahayna ayaa aniga qorshaha igu jira. Waxa uu gobolkani tabaya waa la define garayn kari waaye, waa la sheegi kari waaye. Haddii aan halkaa aan geynayo, waan define garaynayaa wixiina aan u baahannahay. Haddii ha iga socon weydo, golaha waxaan keenayaa mooshin baan geynayaa, mooshinkaasoo ah dowladda federaalka Somaliland. Gobol waliba iskii waa inu madaxweyne u yeeshaa, gobol waliba waa inu iskii baarlamaan u yeeshaa, gobol waliba resourcekiisa iyo dakhligiisa iyo cashuurtiisu way ku filan tahay. Haddii dowladnimo mida la waayo, waxa weeyaan taasaan idiin doonaya, waana keenaynaa insha Allah. Ugu dambayn, waar qoraal fursad baa idin ag taalla. Shaqaalanimaduna muhiim ah inayd idinku ganacsi yaryar samaysataan ood maskaxdiinna furtaan baa la doonayaa. Waxaan anigu doonayaa inaad wax qortaan. Madaxweynihii Daahir Rayaale ee ugu muddada dheeraa cid wax ka qortay weli ma jirto, waa nacasnimo weeye. Madaxdeennii Xaaji Ibraahim Nuur waxa weeyaan baan soo gaabiyaan, dad badan baa sugayeen, iga raalli ahaada. Caawa waxaan doonayaa kolley ahamiyaddu inaynu buuggaa iibsanno weeyaan. Hankana yeesha, leadership fiican haddaan noqon waynana noo sheego, iska fadhiisana dhaa. Ugu dambayn, ganacsatadii buugaagta qaadanaysa halkan ma joogto. Dahabshiil wuxuu qaadanayaa 200 oo buug ayuu qaadanaya ku amray. Telesom iyadna waxay qaadanaysaa 200 oo buug bay qaadanayaan. Waxa weeyaan ganacsiyada kale, dhinaca Mirna wuxuu qaadanayaa 100 buug buu qaadanayaa. Labada jaamicadood waxay qaadanayaan min 200 oo buug, Eela iyo Camuud min 200 oo buug bay qaadanayaan. Anigu waxaan qaadanayaa, aniga oo guddoomiyaha Waddani matalaya oo ka mas'uula oo xafladdan uga mas'uula, 100 buug baan qaadanayaa. Halkaa waxaa ku xidhmay 1000 buug baa ku xidhmay. Saaxiibkay afhayeenkeenniina uu joogaa. Kunka kale xukuumaddu iyada lacag haysee, kunka labaadna iyada qaadanaysa. Waan idin jecelahay.
Cabdilaahi Cabdixakiin Cabdilaahi Qiiq saaxiibkay buu ahaa. Xaaskiisii halkaasay joogtaa kolley maarkay waan raadiyey. Nin ragoo wax noqda gabadha wax ka dhigta. Ilaahay baan markhaati uga ahayay gabadhiisu isagu danteennu ku foganaa. Haddaba gabadhaasi halyeeyad weeyaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.